Sidee maqaaxidu u buuxisay kaalinta xafiiska? Waxaa qortay Ruqiya Alnayvi, waxaa turjumay Cabdiraxmaan Caqiil. Kadib muddo aan baadigoob ugu jiray helidda maqaaxi ay nafteeda ku xasisho, taas oo aan ku qabsan karo howlo online-ka igaga xirnaa toddobaadyo, daal iyo wareeg badan igaga baxay. Kadib waxaan isha ku dhuftay wixii aan raadinayay. Waa bartamaha magaalo bilicdeeda aan indhaha laga duwi karin. Waa qaybta Yurub ee magaalada Istanbul. Maqaaxi Carbeed oo dhowr kilomitir gurigayga u jirta ayaan helay. Sida caadiga ah, maqaaxidu waxay ku qaadataa kolkaan raaco gaadiidka dadweynaha saacad ama saacad iyo bar. Waxa ayna maqaayaddu saaran tahay xeeliga badda. Muuqaal cajiib ah oo ku habboon in wakhti lagu qaato ayaa halkaa ka muuqda. Fadhiga qurxoon ee goobta marka laga yimaado, waxaa halkaa lasoo tubay cunno, cabitaan iyo macmacaan kala jaad ah. Ma garanayo sababta aan dooqa ugu habboon ugu doortay halkan. Laga yaabaa inaan ka helay qaab samaysankeeda, iftiinka ka soo bidhaamaya iyo kuraasta halkan tuban oo dareen gaar ah leh intuba. Maqaayadani ma aanay noqon dooqayga koowaad ee aan raadinayay. Maqaayadda iigu dhow ayaa bilowgii horeba ii calaamadeysneed, dooqna ii ahayd. Waxa intaas ka dambeeyey waxaan raadin ugu jiray meel munaasab ah oo lagu nasan karo halkii aan raadin lahaa meel ii dhow. Maalmo ayaan ka baarayay Google Maps-ka, waxaana horteeda lasoo tubay dhowr khiyaar oo kala filiqsan. Kolkaas ayaan qaatay boorsadayda si aan ugu kurgalo maqaayadaha yaryar, kuwa waaweyn, kuwa quruxdooda laga akhrisan gudahooda, qaar isdhex daadsan iyo maqaayadaha laga heli karo goob gaar ah oo ay fadhiisan karto ciddii waxbarasho ama shaqo online ah qabanaysa. Qaarkood waxay si ashqaraar leh u sameeyeen habkarinta cuntada oo ku laran habka ay mammacaanka u sameeyaan Turkida. Qaarkood waxa ay sameeyaan cunooyinka galbeedka laga jecel yahay, gaar ahaan dhaqanka Faransiiska. Intaas oo dhan iyadoo ay jiraan, ka waran haddaan heli waayey maqaayado badan oo ku habboon goob degan oo lagu shaqayn karo? Haatan, inkastoo aan ku raaxaysto ku shaqaysiga maqaayadda, haddana maalina ima ay cajabin maqaayadaha inaan dhexdooda wax ku barto iyo inaan ku shaqaystaba. Waxa aan kaga kaaftoomaa inaan saaxiibaday la fadhiisto. Waxaanse garan waayey kolka aan maqaayad dhinaceeda marayo sida ay ugu suura gasho dadka wax ku barta ama ku shaqaysta sawaxanka iyo isbarbaryaacan diiran. Xilligii koronaha kadib, waxaan dhowr jeer ku noqnoqday maqaayadaha. Inaan bun cabo iyo inaan xasuusqarka moobilkayga wax ku qorto unbaan u tegi jiray. Waxaan dhab ahaantii la tacajubay xawliga waxqabadkayga iyo diiraddayda oo wakhti gaaban ku soo laabatay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan qabatimay inaan maqaayadda u tago si aan wax u qorto, ugu shaqaysto, una helo jawi bulshanimo oo raaxo leh. Taariikhda maqaayadda. Maqaaxidu waxay markeedii hore ku suntaneed goob ay bulshadu isugu timaado oo lagaga doodo arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Waxa ayna si weyn u soo shaacbaxeen intii Cusmaaniyiintu maamulayeen Maka iyo Dimishiq dabayaaqadii qarnigii 14aad. Si guud, ma jirto goobo ay bulshadu isugu timaado oo ay ku falanqeeyaan arrimahooda, sidoo kalena ku kala warqaataan maqaaxiyaha ka hor, marka laga reebo masaajidda oo meel weyn kaga jira ummadda muslimka ah. Magaalooyinka Maka iyo Dimishiq waxa ay hormuud u ahaayeen maqaaxiyahaasi lagu kala warqaadan jiray. Sidoo kale, Kivahan waxay bilow u ahayd maqaaxiyaha laga furay Istanbul, waxayna ku suntaneed goob lagu kulmo, sheekada la isku dhaafsado, laguna dhagaysto suugaanta. Waxay goobahaasi fursad u siiyeen bulshada inay ka doodaan afkaartooda iyo qadiyadaha bulshada ka dhex jira. Waxaa aad u shaacbaxay cabidda bunka oo dad badan ay la qabsadeen. Dhanka qaaradda Yurub, waxaa la tilmaamaa in midhaha bunka ugu yimid Istanbul qarnigii 17aad, waxayna soo gaartay xilligii ay socotay go'doonkii Cusmaaniyiinta geliyeen magaalada Vienna sannadkii 1638kii. Mirihii bunka ee Turkidu ka tageen waxaa magaalada soo geliyey nin lagu magacaabi jiray George Franz Kolonjeski, waxaana mar dambe magaciisa lagu qoray waddo weyn oo marta xaafadda afraad ee Vienna. Dhinaca Britain, maqaaxiyaha waxa ay kaga jireen goob ay ku kulmaan indheergaradka, suugaanleyda iyo qaybaha kale ee bulshada, waxayna ka samaysteen qolal gaar ah oo maktabado iyo meelo cuudka lagu bartaba leh. Maxay dadku u xiiseeyaan inay shaqooyinkooda ku qabsadaan maqaaxiyaha? Maqaaxiyuhu waxa ay si maalinlaha u martigeliyaan kumanaan qof oo garabka ku sita kombiyuutaradooda iyo waraaqo cilmibaadhiseed, gacantana ku haya bakeeriga ay bunka ku cabi lahaayeen, iyagoo halkaas isugu diyaarinaya inay saacado badan fadhiyaan. Carafta bunka ee kugu soo kamkamaysa kolka aad cagta soo saarto maqaaxida, muusiga qabow ee baxaya iyo sawirada loo farshaxaneeyey ashqaraarka ee ku xardhan.
Gidaarada maqaaxiyuhu waxa ay dad badan oo inaga mid ah ku keentay inay guri ka dhigtaan maqaaxiyaha, qaarkoodna ka dhigtaan goobtooda shaqada halkii ay xafiisyo fadhiisan lahaayeen. Sababaha ay dad badan ku doorteen maqaaxiyuhu waxaa ka mid ah jawi bulshaynimo oo goobta tuban, internet bilaash ah oo joogto u furan maalintii oo dhan. Taasi waxay qofka u suurtogelisaa inay wax soo saar wanaagsan yeeshaan iyadoon jirin wax mashquuliya. Waxaanse in badan isweydiiyey, maxay maqaaxidu ku noqotay dooqa koowaad ee shaqada halkii xafiiska? Si looga baxo qaabdhaqankii hore ee lagu yaqiinay xafiisyada, waxa ay shirkadaha waaweyn sida Facebook iyo Google baaris ku sameeyeen sida uu noqon karo xafiisyada dhaqaalahooda si wax soo saar fiican loo helo, goobtuna u noqoto meel ay shaqaaluhu u soo xiisaan. Waxay dadaal ku bixiyeen in xafiisyada laga helo muuqaal dabiici ah oo dadka soo jiita, aadna ugu dhow goobaha laga raaco basaska magaalooyinka. Dhammaadkii caabuqa koronaha COVID-19 ee dunida waxay abuurtay jawi cusub oo shaqo, taas oo ah in qofku shaqadiisa ku qabsado hab fogaan joog ah, taas oo ay dad badan la dhaceen, halka qaar badan oo shaqaalaha ka mid ah cabasho ka muujiyeen arrintaasi. Waxayna tilmaameen in shaqada xafiiska ay dhaanto tan guriga lagaga shaqeeyo. Waxaa kaloo jiray koox saddexaad oo aaminsaneed in la isu dheelitiro labada qaab, waxayna fursad weyn u arkeen in maqaaxidu tahay deegaanka ugu habboon ee lagu shaqayn karo, dadkuna ay wax soo saar fiican ku sameeyaan. Vander Gorin oo cilmibaaris ku sameeyey arrintani waxa uu leeyahay, tilmaamaha dareen ee ka dhasha sawaxanka waxay maskaxdu ku caawisaa inay ka baxdo xaaladdii uu ku sugnaa, mid cusubna uu halkaas kula jaanqaado. Sidoo kale, jaamacadda Leuven ee Biljamka ayaa 2016-kii samaysay tijaabo ah in koox ka qaybgalayaal ah loo sheegay inay isdhinac fadhiistaan kana shaqeeyaan shaashadda kombiyuutarka, waxayna soo saareen in howlaha si wacan loo guto inta la isdhinac fadhiyo ama qofku hareertiisa ay dad joogaan. Maxaa xiga? Maqaaxida shacbiga. Bulshada dunida qaarkeed waxay maqaaxidu u tahay goob shacbi oo lagu madadaasho, sheekooyinka iyo wararka la isku dhaafsado, saaxiibaduna ay ku kulmaan. Dadka qaarkood ayaa waqtiyada faraaqadooda halkaa ku qaata, qaar baa kacdoono halkaa ka soo abaabula. Yar iyo weyn, sabool iyo hantiile, intuba si isku mid ayay u joogaan goobtan. Maqaaxidu waxay martigelin jirtay xafladaha iyo kulamada qoysaska. Shaax aan xaddi lahayn ayaa lagu cabaa, dabaaldegyo badanna waa lagu qabtaa. Arrin caadi ah ayay noqotay in dad badan maqaaxiyuhu u doontaan bun keliya. Qayb bulshada ka tirsan oo u badan ragga da'doodu sii badatay ayaana u badnaa, balse maqaaxiyihii oo batay ayaa keentay in dhallinyarada si aan xaddi lahayn u soo buuxdhaafiyaan. Qarnigii 20aad isbeddel aad u weyn lagama dareemin qaabka ay maqaaxidu u samaysneed, balse waxa ay soo kordhiyeen qaab cusub oo loo diyaariyo bunka. Waxaa jirtay in 1903-dii nin la odhan jiray Luigi Bezzera uu ka sameeyey magaalada Venice ee dalka Talyaaniga hab cusub oo ka degdeg badan habkii lagu samayn jiray bunka.